Cabdiraxmaan baa inaga maanta naga mas-uulaa. Anuu ilmaadeer labaad malihi, tu saddexaad malihi, tu afraad malihi, shantaasaan ugu imaadaa Isaaqa. Waxaanan hubaa oon ku dhaaranayaa maanta inamadayadu hadday Garxajis yihiin aqalkooda lagama iibiyeen, hadday Habar Jeclayna lagama iibiyeen, hadday Arab yihiinna lagama iibiyeen, xataa Sacad Muuse hadday, Ciise Muuse hadday inamadayadu lagama iibiyeen. Halkii anigoo iska jooga ayaaba fariin laga soo farxay, maxkamadii tago, dhowr kun baa kuu yaala. Oo maxay ahaayeen? Ma lacagtii taallaa la qaybiyey? Mee gurigii baa la iibiyey? Oo yaa iibiyey? Yaa suul dhigay? Yaa noo saxeexay? Annaga nin quraa noo fiiyo wakiina markuu maxkamadda ku dhaandhaamay Yurub buu iska tegey. Haddaba aqalka iyagu 800,000 kama yara, waxaa la siinayaana waa 100, lamana siinin 100-kaa ee dad baa daaha dabadiisa ka iibsaday oo ku heshiiyey oo ogaaday meeshan inay bilaaci tahay. Guddoomiyaha shalay u tago oo soo baryay, waxaan ku idhi abtiga inaa Siciid baan u tegayaa oo gurigan ka iibinayaa, iidaa bishaa isug, aqalka naga xaraashine mar haddaan cidi isku haysan.
Waayo markaa qofka?
Waa walaashay oo iday dhashay. Awood iyo lacag bay noo sheegatay. Guddoomiyahana 1000 baa ayay tiri, caaqilkana 1000, garsoorahana 1000, laptop iPhone iyo mobile iPhone oo hadiyada gurigaygii dhammaa sahayday.
Daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Waxaa maanta noo yeedhay aan guriga kusoo booqanay Maryan Cabdigarow. Kusoo dhawo Xoo TV. Maxay tahay cabashadaada, Maryanay?
Waan dhawaahay, waan dhawaahay. Cabashadaydu waxa weeyaan gurigay aanu leenahay oo dhaxala oo aabbaha iyo hooyaday lahaayeen, oonu bah quranahay, oo toonka Hargeysa ku yaala, oo milyan la siisanayo, haddaan milyan 800 ugu yaraan la siisanayo, ayaa waxa dhacday in maxkamadda la xayiray markii hooyaday dhimatay. Waxaa la yidhi lacagtiisa halkaasaa lagu uruurinayaa, idinkana waa laydiin qaybinayaa. Waayahay baanu nidhi. Markii aan muddo maqnaa ayaan u tegay. Waxaan ku dhexlayaasha waan kamid ahay, waxaan doonayaa lacagtii, u xisaabinayaa lacagtii, waad u kaadinaysaa. Haye baan nidhi. Wuxuu yidhi daaqlada mar laga baxayo mar lagu jiro lagama bixin baan kuri. Dadkii maalintii hooyaday dhimatay aan ka karaynay ayaa weli maantana ku jira oo Etoobiyaan ah. Dadkii baan keenay, waraaqay lacagta ku bixinayeen oo la xisaabiyay. Anu lacagta dhowr iyo 20 baan tirsanayay, in ka yar bay ii sheegeen. Intaaba waan rabaa baan idhi.
Oo dhaxala markaa?
Oo dhaxala.
Marka guriga la Marka guriga la iibiyo markaa miyaa?
Wixii aan qayb ku lahaa. Maya, kiradii la uruurinayay.
Kiradii la ururinayay.
Ee maxkamadda la dhigayay. Waxaan ku dhahan wixii yaallaba, wixii aan kuleeyahay baan rabaa, waan u baahanahay. Carruur agoon haystaa, waan u baahanahay, jaamacadaha igu jiraan, iskuullada igu jiraan. Inankii buu yihi xisaab intaad hayso, inta ay leedahay sii. Wuxuu ku yidhi 2 cishan kusoo noqonaya, weli may dhammaan, waa la tirinayaa, weli may dhammaan. Waxaan ku yidhi guddoomiyaano halkan kuma soo noqon karo. Waayo dakli aan ku imaadiyo, basan ku imaado ma haysta dee. Waa ta layidhi way dhamaatay. Okay, waxay ku leedahay sii buu yidhi. Isaguna wuxuu yidhi 20 doorba ma yaalaan. Halkii uu ka odhan lahaa inanka lacagtii meeday oo xaggaa geysay, inuu iyagii waraysan lahaa guddoomiyihii, unbuu aniga igu yidhi iska tag. Isugu yimaada.
Qofka kule markaa iska tag waayo?
Waa guddoomiye Yaxye. Weliba family baanu nahay oo abtirsiin iyo waxa igama baahnaa. Oo nin bahagobaan bahagobaanahay. Waan iska tegay. Muddaan maqnaa, inan ba xanuunsatay. Inantii baan qol aqalkii kamid ah la soo degay. Waan u tago, waxaan ku wuri inanta yar baa iga bugta. 100 buu ii qoray. Maalintii dambu 100 kale ii qoray. Kii haye baa igu yidhi oo waad nagu soo noqnoqoto, waad u baratayba eh. Saan maxaan u bartay? Waxaan rabaa waxaygiiya. Intaa wuxuu iga baadhaya inaan kelmad qaldan yaraa, laba askari igu yeedho. Waan iska aamusay, waayo dhibaato badan baa haysay.
Lacagta markaa uu 200 kaa siiyey, si dadku u fahmaan, maxay ahayd?
Waxay u fahmaan dee intii anuu aan lahaa, ilan 800 baa bil walba meeshii la keenayay. Waan iskaga tegay. Markii dambe wuxuu igu yidhi meesha waxba ma yaalaan, kusoo noqnoqonin, beriga isku timaadaan baa laydin xisaabini. Aqalkii baan qol iska degay. Garsoorihiina waan kaa bedelay buu mid kale cusub, mid kaleo kii hore faamiligiisa ah unbuu igu bedelay. Anuu halkan ma jeclina garsooryaal magacyadooda iyo qabiiladooda aan ka sheegon, dee ummadan fadeexadeeyo. Waayo ninkaa keliya xuni 10 qof buu la dhasho magaca la wadaaga, oo de waa mushkilad weeyaan. Waayo dawladdana ma fadeexadeyn karo, garsoorna ma fadeexadeyn karo, laakiin waxaan sheegaa meesha inaan wax wanaagsan kusoo arag. Inankii baa ii yimid oo wuxuu igu yihi waran walaalo khayro, waanu isgaranaynaa, jaarna waanu ahayn, familina waanu nahay. Wuxuu igu yihi walaal naftii baa kaa bukootay, marka dabayl baa iga martay iyadoo iskoolka secondarygii form fourkii maraysa imtixaankii. Wuxuu igu yidhi maqsinkan de maxaabay ku faleen aqalkii dhammaaya dhowr iyo tobanka maqsinaago ka quflani, wallahi iska degan. Waxaan ku waayahay bal 2 bilood lacagteeda markaad qaado haynoo ahaato. Bishii horreysayba waaran buu ii keenay.
Maxaa gabadhii baan tegay, dhegeyso buu igu yidhi, aqalkan waad ka baxaysa, waa dhaxal. Waxaan ku waayahay, waan ogolahay, waa dhaxal, waan ka baxaya. Maalinta la iibiyuntaan ka baxo. Maya, haddaad ka baxaysaa buu igu yidhi. Waxa weeyaan waxaad samaynaysaa, waxaan ku yidhi haddaba walaalo, anigu dee qof magac reer seetaan oo xaafado ma seexseexan karo, weligii xaafad ma seexanine, lacagta $50 bishii ka sian qol ku kiraysto kuma siinaya buu igu yidhi. Maantan 50-kaa ku siiya, dibna iguma soo noqon kartid.
Waay, cabashada aaweyne imika markaa?
Haddii hadalkii naga xumaadee 2 bilisaa buu igu yeedhay. Gebiga maxkamadiiba waan iska daayiyey, hawsheediiba halkaasaan kaga baxay. Waayo markaan guddoomiyihii arkay, garsoorihii arkay, caaqilkii arkay, sheekadii faraanka qaaday. Sheekadan waxay u baahan tahay rag waaweyn iyo dowlado kale. Dadkiina aan su-aalo halkan halkee loo dhaafay, meel loo dhaafay ma jirto. Sidii aan iskaga joogay ayaa guri ina timeka iibinaysa ay leedaho magaalada halka u dambaysa ku yaala oo basaskiisaba aan helin oo layrka 700 lagu leeyahay, hablaha igeera joogaan sida ay u ilaaliyaan oon u dumin ayna waan baqaynaa hoy noo kaali. Waan isaga tegay. Halkii anigoo iska jooga ayaaba fariin laga soo farxay, maxkamadii tago, dhowr kun baa kuu yaala. Oo maxay ahaayeen? Ma lacagtii taalaa la qaybiyey? Mee gurigii baa la iibiyey? Oo yaa iibiyey? Yaa suul dhigay? Yaa noo saxeexay? Annaga nin quraa noo fayay wakiina markuu maxkamadda ku dhaandhaamay Yurub buu iska tegey. Saddex nin oo xanuunsanayaan walaalanahay iyo carruurtoodii oo 200 oo qof ka badan oon qof shilin ka qaadan, guriga hortiisa xabxabkii dariiqa kiraystayna keeran eedada ahay ayaa laba askari dul taagnaay. Saan midaan Ilaahay ka yaabay, aqalka dhan haddaa qufideen midanta guud baa ku haysataan. Haddaba aqalka iyagu 800,000 kama yara. Waxaa la siinayaana waa 100, lamana siinin 100-kaa ee dad baa daaha dabadiisa ka iibsaday oo ku heshiiyey oo ogaaday meeshan inay bilaaci tahay. Guddoomiyahan shalay u tago oo soo bariyey, waxaan ku idhi abtiga inaa Siciid baan u tegayaa oo gurigan ka iibinayaa, iidaa bishaa isug, aqalka naga xaraashine mar haddaan cidi isku haysan. Waayo raggiina way xanuunsanayaan, abliina way dhinteen, aniga inantaa isu joogta iyo tujugu joogta ka nool.
Markaa ma kala bah baa timsan?
Maye, hooyii aabbaana wada dhalay. Cid isku haysataa ma jirto, cid dacwadda furatay ma jirto, cid aanu garanaynaa ma jirto. Raggii halkan waa laga kaxeeyo Jabuuti oo bayilkii Ilaahay ka dhacayo ayaa lagu hayaa inta hantida la kala tuurayo. Baasaboor cas bay seetaa, berrina way tegaysaa, maba imana imka telefoon bay nagu maamushaa.
Waayo markaa qofka?
Waa walaashay oo hooyaday dhashay. Awood iyo lacag bay noo sheegatay. Guddoomiyahana 1000 baa ayay tiri, caaqilkana 1000, garsoorahana 1000, laptop iPhone iyo mobile iPhone oo hadiyada gurigaygii dhammaa sahayday. Inanka maanta guri waxaan kuri guddoomiyaha, miyaanaan joojin karin aqalkayga annagu? Maya buu yidha, garsooraha go-aan ku gaadhay. Markaa soddon inan 30 jira oo garsooraha ayaa hanti reer dhani leeyahay oo toonka ku taallo milyana go-aan ka gaadha? Waa maya.
Guriga xagu ku yaallaa?
Wuxuu ku yaalaa xusbiga.
Waay, toonka.
Toonka magaalada maanta oo nus marka laba loo qaybiyo, qayb la xidhay oo waa la qurmisanayaa, dhiri ka baxday ayaa nuska kale $1000 laga qaataa.
Markaa
Beri ragga iyagii halkay istaagaya? Waxaan la hadlay caaqilkii Baagubo ee reer Cali. Waxaan ku inaadeen gurigaygi waa la iibinaya, maxaad ka ogtahay? Waxba buu yidhi. Waxaan la hadlay qaar kaloo family guud oo kuri walaalo maxaa ma garanayno. Kii annaga jifadayda u odayga ahaa baan la hadlay, wuxuu yidhi, u tag Foosi, Foosi baa haya waxaad or doono. U tag inankaasaa ku haya waxaagii. Saan muxuu ii hayaa? Yaa suul dhigay? Yaa saxeex dhigay? Yaa isugu yimi? Adeer baan ku yidhi, haddaanad odhan karayn aqalkaa haddii la iibinaya ragga waa xanuunsanayaan, nin iyo buul hadhow ay ku hoydaan ha looga iibiyo oo hantida dan ka lahayn, annagaa dan kale oo beri gidaarada seexanay aan arkayno, awlaadoodna aqala ma haysatee, haddaba suulkaagu naga ilaali. Anu shuqul idinkuma liibu iska
Waayahay, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, inanta walaashaa ee doonaysa hantida in la xaraasho, maxay tahay sababta qasbaysa markaa hantida loo xaraashaya?
Caruuraha raggu dhaleen bay ka cararaysaa. Raggiina inta la kaxaysta inankayga buko process oo dhakhtar la geynin ayaa Jabuutiya waxa ka dhacaya. Ninkii Jabuuti arkay garanaya oo bishii afraade ayaa lagu hayaa. Tii haysay xataa way timi, ciday kaga timi ma naqaano.
Maxkamaddu markaa miyaanay dhaxal koob wax ku hantin oo wax lagu iibiyo?
Waraaqa wakaaladoo beenay sidataa. Inankayagiina imikaan kula hadashiinayaa, Sweden buu joogaa. Wuu yaabay markaan ku aqalkii baa la iibinayaa, anuu ma ogoli oo inankaasi ma ogola, oo labadaa la kaxaystay, laba wiil oo dhaleen 30 jiraa joogaa, midna ma ogola. Mar qolun baanu ku baraarugnay aqal baa la iibinaya, 100 la siinaya.
Waaye, markaa imika aqalka gormaa la iibinayaa baa la yidhi?
Wuxuu igu guddoomiyihii deg deg saacad buu iga warwareegayay.
Waan baryey naadeertaa baan ahay, rag waa ilmaadeerada 100-kaa marka qofba 20 dhufsado, ila qofna qof ugu dari maaye, guri u iibin maaye oo garanaysa dadkaane.
Waay.
Ay jeebka ku shubato, ay tagto inaan horta hadday dhimatay aan u raacnaa. Marka anugu madaxweynaha waddanka waxaan u sheegayaa, Cabdiraxmaan baa naga maanta naga mas-uulaa. Anuu ilmaadeer labaad malihi, tu saddexaad malihi, tu afraad malihi, shantaasaan ugu imaadaa Isaaqa. Waxaanan hubaa oon ku dhaaranayaa maanta inamadayadu hadday Garxajis yihiin aqalkooda lagama iibiyeen, hadday Habar Jeclayna lagama iibiyeen, hadday Arab yihiinna lagama iibiyen, xataa Sacad Muuse hadday, Ciise Muuse hadday inamadayadu lagama iibiyeen. Shantaasaan ugu imaadaa Isaaqu, aniga ima kala xigo.
Waan ku fahmay.
Intii wanaagsanayd wax noo qaban lahaydna dee dumar baana ma garanaya dhulkay joogaan oo ma gaadhayaba. Intii wanaagsanayd in bahlaa ka soo horeysa inay Xaaji Cali u tag baan 8 sano waan u geli kari waayey. Marka waxa iyaga waxaan doonaynaa waa dhaxal, waa xaq in la iibiyo, laakiin qiimaha uu guriga iyagu jarayo in inta lanoo siiyo, ragga iyagu aanay beryaalkaasoo fooq laga dhigay aanay naga hoos seexan. Inanta maanta dhooftay ee guriga iibka ugu socotana 50,000 baa iyadiyo ninkeeda Yurub waalidkay ku geeyey. 30 sano markay maqlayna fikirkeeda ugu dambeeyey waxay keentay buulka nimanku hadhsanayaan ee adarayska oo ay xataa haddaan dhindhimano biyaha iyo shaaha laga siinayo suuqa ah inay iibiso, 100 siiso oo isku bar maxkamadaha iyo dhulkaana anigu maba tegi karno, waa naga weyn karay.
Guddoomiyaha maxkamadda markaa u tagteen, miyaydaan ka codsan inaan guriga la fulerin oo aan la xaraashin oo aad isugu timaadaan oo loo helo iib wacan? Intaa ma ka codsatay maxkamadda?
Waan baryey weliba, waxaan ku wili in adeer rag waa ilmaadeerada 100 iyo 150 toona, qofba 30 iyo 20 buu qaadanayaa. Aqalkaygu intaa ma taagna. Abtigayna uu Siciid baan u tegaya naga iibsanayo guryihiisii kale nala jaar yihiin. Walaal nala saayiro bil bildhan garsooraha qaraarka gaari karaa. Inaadeer garsooraha adaa xukumaan kudha guddoomiyihiiya. Shaksi hadduu ii yimaado wili waan iibinayaa. Waxaan ku idhi hadday sheekadu shaksi shaksi tahay, 8 sanaa lacagteeda halkan lagu soo wadaa 100,000 way dhaaftay. Maanta wuxuu naga sii koon tagsiga naga bixiso oo haddaad doonto jeebkaaga naga sii.
Waay.
Wuxuu igu yidhi garsooriyaa ku yimaada, maxaa ku ogaa inaad qabto? War adaa qora lacagta baan ku idhi marka la qaadanayo garsooruhuna uu soo saxeexaa. Aniga miyaad dib ii aragtay? Miyaanan iskagaba kaa tegin markay sheekadii laba askari noqotay?
Waaye, ugu dambayn maxaad dowladda iyo maxkamadda iyo dadka ganacsatadaaba ka codsanaysa?
Maxkamadan ka codsanaynaa, dawladdan ka codsanayaa, madaxweynaha dalka u dhaartay ayaan ka codsanaya inaanu inamadeedaasi aanay gidaarada naga seexan, oo ganacsatada Somaliland Isaaq oo dhan baan maanta magan u nahay in hantidayadii inan yar oo 30 jir oo garsoora la yidhaha go-aan buu ku gaadhay inuu 100 siiyo.
$100,000.
Haa, ibsaxa haddii loo helo 800 iyo 700 wey. Aniga gurigeygu markay ugu yar tahay, xataa haddii la yidhaahdo kaalee tolkiyow, kaalee diintii dawladdii, afartaa guri baa inamadii loo sameeyey, mid walbana magaciisa loogu qoray, mulkiyadaan ay qaataanba intay doonaanna. Hantidana uma baahna dadkayagu nimadeedu. Jabuuti dhaxalka 20 aqal baan soo dhaxlay, anaa kasoo shaqeeyey, qof walba ilmihiisi aan ugu soo dul qoray. Ilaa Ismaaciil Cumar Geelle ma taaban karo, waa dhul sharci leh oo la yaqaan. Lacagtii maalintii sida halkaa loogu ururinay tanoo kale anigu loogu ururiyay Jabuuti bartii bay taalaabtiyoon $1 ka dhinayn. Tanna nin garsooraa baa kusoo shubtay saadka, tii saadka uga shubtay baan ugeeyay guddoomiyaha oon sharci meenaya inay warqadii caddayntii qaatoto oo miiska keento. Waa kuwa wakaaladu habliina wakiishay. Maxaa hablaha iyagu hadday wakiishay meel suuqa lacagta saadka kaga gurtaa bakhaarada may tahay? Waa maya. Maxkamadiina naagta inantaas soo xidhan tahay dee, inankuna hadduu indhahaba iga qaado waan garanaya inuu xidhayo. Marka waxaan doonaynaa dawladda, diinta, culimada, Isaaqa dhammaantii inaan inamadeeda annagu maanu galabsan in gurigayga Somaliland lagu xaraasho. Aabbahay tacab badan buu soo geliyey waddanka. Raggii gurigayga joogay ee nala soo qadeeyeyna baarlamaankay ku jiraan, guurtiday ku jiraan. Waxaan ku waa wasiiro maanta caawa way maqlayaan de anuu ina Cabdigarawa Isaaqa marka afartaa loo qaybiyo saddex baa nala soo qadiyeyson tigidhada aabbahay usoo jaray. Ninku hadduu idhaa waa Isaaq, muu sii weydiin jirin wax kale. Marka maanta maan islahayn waddankii aabbahaasaa ugu soo tabcay ayaa markaa tagto dee gurigii nin lagu xaraashaya. Weliba waa kuwa xaraashaya, waa kuwii nala soo noolaa, nala soo qadeeyey.